Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad iyo warbixin dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh. Dowladda Soomaaliyana waxay dhistay guddiga loo bixiyey Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo lagu dhawaaqay oo lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu ku dhawaaqay shalay goordame guddiga Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliyeed oo ay xubno ka yihiin aqoon-yahano Soomaaliya ajnabi isugu jira, gaar ahaan dadka ugu aqoonta badan dhinaca ama ku taxalluqa dhinaca dhaqaalaha caalamka iyo guud ahaan markaasi dunida oo dhan. Doctor Cali Ciise Cabdi ayaa ka mid ah guddigaasi, isagoo ka mid ahaa markaasi ama ah dadka ugu aqoonta dheer ama u leh xirfadda iyo aqoonta weliba saayidka ah dhinaca dhaqaalaha, kuna haysta shahaadada cilmiga sare ee PhD. Doctor Cali Ciise Cabdi wuxuu muddo 10 sana lasoo shaqeynayay hay-adda ama sanduuqa lacagta IMF, wuxuuna sidoo kale dhaqaalaha dalalka Geeska Afrika ka qeyb qaatay dhisitaankooda, isagoo dalalka Tanzania, Ethiopia, Uganda, dalka Rwanda iyo dalal kale kala tala bixiyey, isla markaana talooyin waaweyn oo dhinaca dib u soo kabashada dhaqaalahooda ilaa xad ka sameeyey. Doctor Cali Ciise Cabdi ayaa wuxuu sheegay khudbadu halkaasi ka jeediyey in uu diyaar u yahay isaga iyo guddigiisa in ay dalka Soomaaliya wax kala qabtaan dhaqaalaha gudaha iyo ka dabadda, isagoo ugu baaqay dowladda iyo dalka Soomaaliyeed inay guntiga dhiisha uga xidhaan, ayuu yidhi, inay dhistaan dhaqaale xooggan oo dalkooda ah, isagoo sheegay in aysan isku bixi karin dalka Soomaaliyeed iskuna dhisi karin gacan horsi. Doctor Cali Ciise Cabdi sidoo kale wuxuu tusaale usoo qaatay horumarka xooggan ee dalka Rwanda oo muddo 100 cisho gudaheeda 1 milyan oo ruux ku dhinteen, halka uu dhaqaale ahaan ka gaadhay, isagoo sheegay in ay taasi ka dhalatay, ayuu yidhi, xukuumaddii halkaasi ka jirtay oo ahaa, buu yidhi, kuwo yaqaanay wixii ay sameynayeen. Wuxuu sheegay inay iyagu yihiin guddi ka talin dhinaca dhaqaalaha iyo taabagelinta, balse aysan hayn iyagu kuwa fulinta leh. Wuxuuna muujiyey sida ay uga go-an tahay isaga iyo guddigiisa in ay dhaqaalaha dalka ay xoojiyaan. Dr Awsi Seik iyo Dr Xuseen Warsame ayaa kamid ah guddiga, iyo Xuseen Maxamed Siciid, Sawakhini Mustafa Maxamed iyo xubno kale oo iyaguna ah dhammaantood dhaqaalayahano ku takhasusay dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo soo kabasho dal kufay. Waxaana haatan ay guddigaasi diyaari doonaan istaraatiijiyad dhaqaaleed oo la fili doono haddii dowladda Soomaaliyeed ay u fuliso sida aqoon-yahanadan u asteeyaan in ay u noqon doonto tub ay markaasi ay Soomaalidu ay horumar ka gaadho sidaynu rajeynan. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iran ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu ay taageeri doonto dadaalada Turkigu iskaga difaacayo weerarada Mareykanka dhinaca dhaqaalaha. Maxamed Shariif Shafeed ayaa cambaareeyey weerarka ka dhanka ee dhinaca dhaqaalaha lagaga hayo dalkaasi Turkiga, wuxuuna sheegay in abaabulka xoogan iyo ficilada uu ku hayo dalka kula jira gaashaanbuurta NATO ay yihiin kuwo ceeb ah. Wuxuuna sheegay in Mareykanku habdhaqankiisa uu kasoo darayo, islamarkaana uu eegyahay, buu yihi, mid jugjoob ku ah dunida iyo intiisa kale. Adduunka o dhan buu ugu baaqay inay u midoobaan sidii Mareykanka lasooga caabi lahaa, asagoo dal walba doonaya inuu khasbo, ayuu Shafeed ku qoray bartiisa Twitterka. Shafeed wuxuu sheegay in dowladdiisu ay hab walba ku taageeri doonto dalka Turkiga oo ay ku jirta, buu yidhi, inay ka caawiyaan wax kasta oo dagaalka dhaqaalaha ay haatan ay galeen. Wasiirka afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga Hami Oksay ayaa isaguna wuxuu sheegay in go-aanka kasoo baxay Mareykanka uu yahay mid walaac leh, wuxuuna sheegay in go-aankan uu qalbijab ku yahay heshiiska dhinaca ganacsiga Ururka Ganacsiga Adduunka ee WTO, wuxuuna sheegay in dowladdiisu aysan isdhiibi doonin. Dhanka kalena, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisu uu qarka u saaran yahay inuu ka tanaasulo lacagta doolarka ah, wuxuuna Mareykanka oga digay inay tijaabiyaan awoodda dalkiisa dhaqaale. Wuxuu sheegay in ay noqotay hub loo isticmaalo dalalka kale, buu yidhi, lacagaha dalalka qarbiga ee kale ah, buu lacagta yuroda iyo lacagta Mareykanka ee doolarka. Wuxuuna sheegay in dalkiisa uusan hayn dal sidaasi jalbaha dhulka loogu dhufan karo. Wuxuu hadlayay isagoo lacagta liiradu ay hoos usii socoto, islamarkaana 30% ay markii ugu horeysay ka hoos martay dalka Mareykanka. Waxaa jimi aada u weyn 48 saacadood ee ugu dambeeyey Mareykanka uu xoojiyey cashuur xadhaafka uu saaray dalkaasi. Waxaa muuqata in dalalku ay haatan mudmudugtaagooda meel adag uu sii marayo. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ugu yeedhay lacagta doolarka inay yihiin gantaalo iyo weliba hub casri ah oo loo isticmaalayo. Wuxuuse ka digay in dowladda dalka Turkigu ay horumari doonto istaraatiijiyad kale oo ay ku jirto in lacagta doolarka la mamnuuco haddii Mareykanka uu kusii suqo, ayuu yidhi, dagaal ka dhana Turkida. Wuxuu yidhi, haddaad doonaysaan in dalkayaga aad ka dhigtaan, buu yidhi, mid musallafay.
Taasi way ku adkaa doontaa, waxaanad ku guuleysan weyneedeen dagaaladii dhinaca dhulka ahaa ee aad nagu soo qaadeen, oo dabcan laga yaabo inuu la jeeday afgembigii dalkaasi ka dhacay. Wuxuuna sheegay in haatan uu noqday dalku, ayuu yidhi, dal u ah, buu yidhi, tusaale dalalka soo koray, dalalka, wuxuu yidhi, dhaqaalahoodu aada u kobcayo iyo awoodda cusub ee soo kordhay. Sidaa daraaddeedna ay isku dayayaan reer galbeedku inay jilbaha dhulka ugu dhuftaan, taasoo uu sheegay in ay ku tiirsan yihiin wuxuu ku tilmaamay taageerada lixaad kale ee dadkooda. Horeyna wuxuu u sheegay in haddii dowladda dalkaasi Maraykanku ay haysato awoodda doolarka, iyaguna ay haystaan awoodda Eebe, isagoo ka digay in Turkiga la tijaabiyo. Madaxweynaha ayaa wada olole ugu baaqaya dadka reer Turkiya maalqabeenka inay lacagahooda yaalla bangiyada ee ka buuxaan doolarku ay ku bedeshaan dahab iyo weliba lacagta liirada, si lacagta liirada ay sooga caabiso doolarka. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Haatanna Imaaraadka Carabta. Dalka Imaaraadka, iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay inuu maalgelin xoogan ku sameyn doono tuumbooyin isku xidha dalalka Eritrea iyo Ethiopia, kuwaasoo saliidda ka qaada gobolka Soomaalida ee dabcan markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qorsheynaysa markaasi inay dhisto dhuun shidaal oo isku xidha magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia iyo magaalada dekeda leh ee Casab, iyadoo tani ay calaamad u tahay saameynta wadamada Khaliijku ay ku yeelanayaan dalalka Geeska Afrika iyo sida la doonayo markaasi in dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ee shidaalkana ayagu iskale looga fogeeyo in ay ka faa'iideystaan shidaalkaasi. Shidaalka la doonaya in Casab lagu xidho, dabcan waxaan ognahay in ay magaalooyinka aada ugu dhadhow ay kamid yihiin magaalooyinka Soomaalida ay ugu weyn tahay magaalada taariikhiga ah ee Berbera oo muddo kooban u jirta, iyo weliba Jabuuti oo iyaduna kulaalasa. Etoobiya ayaa bilowday markaasi inay soo saarto saliid ceedhin oo laga helay koonfurta markaasi gobolada Soomaalida, gaar ahaan gobolka Soomaalida, waxayna u baahnaan doontaa, baa layidhi, in loo maro, baa layidhi, dalka Eritrea, sida ay sheegayso wasiirka iskaashiga caalamiga ah ee dalkaasi Imaaraadka Carabta oo la kulantay markaasi hogaamiyaha Ethiopia. Warbaahinta dowladda Ethiopia ee Fana ayaa shaacisay in kulan dhex maray Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo wasiiru dowlaha arrimaha iskaashiga caalamiga ee Imaaraadka Carabta, haweeneyda lagu magacaabo Riim Al-Hashimi, kaasoo looga hadlay qorshaha Imaaraadka Carabta ku maalgelinayo dhuun shidaal oo isku xidhi doonta magaalooyinka Addis Ababa iyo magaalada Casab. Tallaabada Imaaraadka Carabta ku dhisaya dhuun shidaal ee isku xidha Addis Ababa iyo magaalada Casab ee Eritrea qayb ka ah heshiisyo saddex geesooda oo dhex maray dowladaha isku taga Imaaraadka Carabta, Ethiopia iyo Eritrea, iyadoo la aaminsan yahay in Imaaraadka Carabtu uu door weyn ku lahaa heshiiskii dhex maray dalalka Ethiopia iyo Eritrea ee lagu soo afjarayay colaadii baahsaneed. Isbedelada ka socda gobolka ee ku salaysan loolanka juqraafiga ah ayaa u muuqda mid marba mar ka dambeysa ay saameyntiisa sii xoogeysanayso, iyadoo Imaaraadku uu muujinayo dagaalka uu kula jiro dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dadka Soomaaliyeed ee gobolka ku dhaqan. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta markaasi Ethiopia ay uga cararayso in ay ka dhoofiso shidaalkeeda magaalada Berbera oo ay horey u isticmaali jirtay qayb ahaan, iyadoo dhowaan xataa Ethiopia ay dowladda isku taga Imaaraadka Carabtu ay sheegtay in ay Ethiopia iyo Somaliland ay heshiis ku wada galeen ay kula gashay inay dekada isticmaasho. Waxaana muuqanaysa in dhaqaala dir xoogan oo Soomaalida ka dhana iyo olole iskaashi ah oo isku xidhan dabcan uu ka soconayo Geeska Afrika. Ishaan ku hay doonaa wixii kasoo kordha iyo mar walba see noqote. Weli wararkii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dadka reer Maalina waxay maanta u dareereen wareegga labaad ee doorashada madaxtinimada dalkaasi, taasoo ay horey uga taagneyd walaac xoogan oo ku saabsan in doorashadaasi lagu shubtay, kadib markii hogaamiyaha la yidhaahdo Soomaaliya Sisi uu sheegay in wareeggii koowaad codad badan laga xantoobsaday. Madaxweynaha talada haya Ibrahim Babubakar Kate iyo hogaamiyaha mucaaradka Soomaaliya Sisi ayaa wareegga labaad ku tartamaya. Keita ayaa wareegii hore bishii July dhacay waxa uu helay 42% sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka, halka Sisi uu helay 18%. Waxaana markaa maxkamadda dastuurigahi waxba kama jiraan kasoo qaaday eedihii markaasi mucaaradka ee ahaa in codka laga xaday. Madaxweyne Ibrahim Babubakar Keita ayaa la sheegayaa in saadaashu ay u muuqato inuu ku guuleysan doono doorashada, iyadoo Somalia Sesi oo ahaa jiray wasiirkii maaliyadda dalkaasina uu loolan adag kula jiro. Ciidamo dheeraada ayaa la geeyey goobaha codbixintu maanta ka dhacayso iyo deegaanadii ay horey rabshaduhu uga dhaceen. 900 oo goobood ayaysan horey doorasha uga dhicin, kuwaasoo loo sababeeyey ammaanka oo xumaaday iyo iyadoo goobahaas haddan la sheegay in dib loo furay, isla markaana lagu daabulay 5000 oo booliiska iyo militariga ah. Si kastaba ha noqotee, dalka Maaliga ayaa tusaale u ah baa laleeyahay dalalka colaadda kasoo kabanaya ee doorashada qof iyo codka ay ka dhacayaan, iyadoo isha si weyn loogu hayo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Haatan Jarmalka. Hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Angela Merkel ayaa kulan ay kula yeelatay dalkaasi Spain ninka dalkaasi ka ah ra-iisul wasaaraha waxay kaga dhawaaqday in loo baahan yahay in Golaha Midowga Yurub uu qaado olole ka dhana dalalka cusriyiinta ah oo aysan magacaabin, balse ay kamid tahay dalka Hungary iyo dalka Austria oo dabcan loo maleynayo. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Spain Pedro Sanchez ayaa wuxuu kusoo dhaweeyey haweeneydan magaalada taariikhiga ah ee Andalus la yidhaahdo ee xarunta u ah gobolka Donana ee dalkaasi Spanish. Waxa ay sheegtay Miss gabadha la yidhahdo Angela Merkel in ay dalkiisa, waa dalka Jarmalka, aysan dooneynin, islamarkaana ay ka wiswistay, bay tiri, habdhaqanka cunsuriyadda ah ee dalalka qaarkood ay kula dhex jiraan, bay tiri, ururka Midowga Yurub, iyadoo sheegtay in dalalka qaarkood ay isticmaalayaan qaabdarro weyn oo muujinaysa habdhaqan foolxun oo lagula dhaqmayo dadka wadamadooda soo galay. Hase yeeshee waxay sheegtay in ay taageerayso siyaasadda ah in qofka soo gala wadan ka tirsan wadamada Yurub meesha ugu horeysa uu iska diiwaangeliyo ay tahay in loo celiyo hadduu dal kale usii gudbo. Waxay tiri annagu waxaanu u jirnaa, bay tiri, kilomitro kooban, waxay tiri, xeebta Africa. Waxaanu la mid nahnay, bay tiri, magaalooyinka la yiraahdo ama jasiiradaha la yiraahdo Malta iyo Sicily ee dalkaasi Talyaaniga ka agdhow. Sidaa daraaddeed waxaanu u baahan nahay hab siyaasadeed oo fiican oo markaasi ah, bay tiri, kuwa aan ku tumanaynin xuquuqda dadka soo galootiga oo dadka dib loogu celiyo. Sidaas daraaddeed, bay tiri, dhaqamada aynu ku arkano, bay tiri, ee cusriyanimada ah iyo jirdiidnimada ah ee aynugula dhex jiraan, bay tiri, qaar ka mid a dalalka xubnaha ka ah waa wax u baahan in la diriro, ayay sheegtay Miss Merkel. Merkel waxay heshiis kula gaadhay dalkaasi Spain in dadka iyada marka hore soo gala ama dalka Spain soo gala ama iska dhiiba dalka Spain ee fara laga qaado, halkaana iska diiwaan geliya, ay dib loogu soo celi karo dalka Spain. Oo sidaasoo kale ayaan ka doonaynaa, bay tiri, dalka Talyaaniga oo isagu taa weli diidan, islamarkaana ku gacan sayray in dadka Talyaaniga ka soo gala ama xeebaha Talyaaniga kasoo gala Yurub ee iska dhiiba halkaasi ee faraha laga qaado in dib loogu soo celiyo. Waxayna sheegtay in dalalka Greega, Talyaaniga iyo Spain ay tahay inay isku tub maraan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga UNHCR ayaa sheegtay in 23,500 oo ruux ay soo gaadheen dalka Spain sanadkan gudihiisa, halka dalka Talyaanigana ay soo gaadheen dad gaadhaya 18,500, Greegana 16,000. Waxaana ay sheegtay dowladda dalkaasi Spain haatan inay diyaar u tahay inay soo ceshato ama lagu soo celiyo dadka magangelyada horey u weydiistay ee iyagu faraha laga qaaday, iyadoo heshiis kula gashay dowladda dalkaasi Jarmalka. Hogaamiyaha xisbiga talada kula haya ama dowladda wadaaga kala tirsan Miss Angela ayaa cadaadis weyn saaray dowladda dalkaasi Jarmalka, waa ninka la yiraahdo wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Seehofer, oo isagu sheegay in loo baahan yahay in gacan bira la iskaga qabto wuxuu ugu yeedhay soo galootiga wadanka qarqiyey. Horst Seehofer ayaa ah mid kamid ah xubnaha ay Yurubnimadu madax martay ama Jarmalnimadu madax martay, kana mid ah dadka markaasi hadalka u dusinayso. Dalka Hungary iyo dalka Austria ayaa iyaguna kamid ah dalalka dagaalka culus kula jira dadka soo galootiga ah. Hungary ayaa horay dembi oga dhigtay in dalkeeda lasoo galo, waxaana dowladaha Midowga Yurub ay u arkaan mid kamid ah dalalka ay tahay in laiska caabiyo ama dhaqamada ah nacaybka xoogan ee Yurub kusoo biiraya in laga hortago. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, gaarsiinta asxaabteena kale, ka doodida cilmiyeysan, dhibashada aragtidaada ku saabsan dabcan sida ay tahay inaynu u nisbeeno wararka ama inu qaada dhigno soo ururintooda iyo kagan waa xaggiina. Annaguna dabcan soo ururin warar sugan, xogaha diblomaasiyadda, kuwa sirdoonka iyo kuwa markaasi la fashiliya iyo weliba teleefooyinka dunida oo dhan ka soconaya ayaan diyaar idinla nahnay. Amaan Allah.